Waxaynu maanta oo 1dii Februari ah 2024 aynu u joognaa bilowga ama inaan dhammaystirno waddadii 3da kilomitir ahayd ee magaalada laga soo gelayey. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha iyo injineerada waddadan wada iyo saxaafaddaba. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida laga warbixiyey, waxaynu maanta oo 1dii Februari ah 2024 aynu u joognaa bilowga ama inaan dhammaystirno waddadii 3da kilomitir ahayd ee magaalada laga soo gelayey, taasi oo muhiimaddeedu ay tahay shaqo soo socotay oo iminka daamurkii la saarayo. Waddadani waa waddada 3da kilomitira, waa waddo tayadeedu sarrayso sida injineeradu ay ka warbixiyeen ama qorshuhuba uu yahay. Waa waddo ka ballaadhan waddooyinkii hore. Gaadiid ka shaqaynayana waa gaadiidkii dawladda hoose. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo naga caawisay sidii waddadaasi ay u qabsoomi lahayd farsamo ahaan, oo ugu horrayso hay'adda jidadka Somaliland iyo injineeradeeda. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi inay si dhaqsaa u dhammaato. Iminkana qaybtii hore oo kilomitir iyo 200 ayaan haddii ilahaydhaa dhammaystiri doonnaa, qaybta kalena way sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay dhammaystiranto. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa, waxaa lagu dhisay waa cashuurtoodii. Inta dhimanna waxaan doonaynaa in sannadkan aynu waddooyin fara badan oo biyuhu ay saameeyeen aynu wax badan ka qabanno, oon casriyeyno, oon horu marinno. Taasina waxay ku imanaysaa in bulshada iyo dawladda hoose aan iskaashanno. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo bulshada reer Awdala oo cashuur bixiya ah ay ku mahadsan yihiin. Haddii aanay cashuurtaasi jirinna aanay qabsoomeen horumarkaa ballaadhan ee socda. Waxaan rajaynaynaa inta dambena inaad sidaa uga qayb qaadataan.
Waxaanuu joognaa bilaabidda waddadii aanu dhagax dhignay muddo bil ka hora, taasoo socotay, maxaa la dhahdaa, kasoo bilownay dowladda hoose degmada Boorama ilaa iyo Sow. Waddadaasoo injineerku sheegay 3 kilomitira oo ka bilaabantay dowladda hoose ilaa hoteelka Sow. Taa phase-keyga koowaad baan maanta runtii aan maxaa la dhahaa shubaynaa. Waddadaasaa la sheegay waa waddo waddooyinkii hore magaalada ka duwan. Horena saan u sheegnay, waa waddo ballac ahaan ka weyn oo maxaa la dhahdaa 14 mitira, dividerkii leh, biyo mareenkii leh, ee u dhammaystiran yihiin wax kastoo ay wadda u baahnayd.